Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana halkan idinka soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada ugu doorka roon leh ee aad ku daawan doontaan inta warkayagana uu socdana waxaa ka mid ah: Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo ku baaqay in la joojiyo colaadda ka socota deegaanka Dhumay ee koonfurta gobolka Sool. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo xadhigga ka jaray kayd biyood oo casri ah oo laga hirgeliyey koonfurta magaalada Hargeysa. Senatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo magaalada Muqdisho ku yeeshay kalfadhigii afraad kulankiisii labaad, taasi oo warbixinno lagaga dhegaystay guddoonka baarlamaanka aqalka sare. Cilmiawdiinka ku dhaqan magaalada Boosaaso oo baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamay deegaanka Dhumay ee koonfurta gobolka Sool. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan inta warkaygana socdo. Hase ahaatee aynu isu soo laabanno qadar yar dabadeed. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal mar kale. Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa ku baaqay in si deg dega loo joojiyo colaadda ka soconaysa deegaanka Dhumay ee koonfurta gobolka Sool. Waryahayaga Cabdulaahi Daacad ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Kulanka xildhibaanada Golaha Shacabka baarlamaanka dalka oo uu maanta shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa waxaa ajanduhu maanta uu ahaa akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedka mihnadlayaasha caafimaadka. Waxaana hordhaca kulanka Golaha Shacabka ay xildhibaanada baarlamaanka ku baaqeen in la joojiyo dagaalka dhiigga badan uu ku daatay ee deegaanka Dhumay ee gobolka Sool ka dhacay. Waxaana guddoomiyaha Golaha Shacabka baarlamaanka dalka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo kulanka shir guddoominayey uu dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada iyo waxgaradka ka soo jeeda uu u jeediyey in si deg deg ah loo joojiyo dagaalka halkaas ka taagan.
Waxaan rabnaa baaq nabadeed inaan u jeedino, baaq nabadeed oo ku saabsan koonfurta Sool. Guddoonka iyo mudanayaasha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya wuxuu aad uga xun yahay colaadda soo noqnoqotay ee beelaha walaalaha ee koonfurta gobolka Sool. Goluhu wuxuu ugu baaqayaa beelaha walaalaha inay degdeg u joojiyaan colaadan. Goluhu wuxuu codsanayaa isimada, culummada iyo waxgaradka Soomaaliyeed inay degdeg ugu howlgalaan sidii loo joojin lahaa, islamarkaasna loo nabadayn lahaa beelahaasi wada dega koonfurta gobolka Sool. Ugu dambayntii wuxuu golahu soo jeedinayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada Soomaaliyeed inay kaalin mug leh ka qaataan daminta colaadda iyo nabadeynta beelahaasi.
Intaas kadib xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa akhrinta labaad marsiiyey hindisa sharciyeedka mihnadlayaasha caafimaadka. Waxaana sidoo kale xildhibaanada qaarkood ay muujiyeen in wax kabedel loo baahan yahay in lagu sameeyo hindisa sharciyeedka maanta xildhibaanada la hor keenay, kaasoo akhrinta labaad maray.
In maanta sharciga mihnadlayaasha caafimaadka qaranka uu yahay hooyadii shuruucda, si aan u helno bulsho caafimaad qabta oo sharcigaa muhiim u yahay inaan dardargelino. Aniga waxaan u istaagay, saa la socotiin, waxaa jira waxa la yidhahda traditional medicine. Traditional medicine oo sida caadiga ah, sida isbitaallada aan naqaano, dhaktar school tegey ama pharmacist school tegey, iyo non traditional medicine.
Marka waxaan usoo jeedayaa guddigu inay magaca meesha mihnadlayaasha ay ka leeyihiin horta xirfadlayaasha u bedelaan. Waa midda ugu horeysa. Wallahu mustacaan. Qodobka koowaad, ujeeddada golaha mihnadlayaasha caafimaadka qaranka. Soo jeedinta guddiga waxay u dhigan tahay sidan: sharciga wuxuu u oggolaanayaa in mihnadaha caafimaadka kala duwan ay samaystaan xeer u gaar ah.
Waxaa mararka qaar dhacda in cudurrada sida TB-da iyo caabuqyada kale oo infectionka la yidhaahdo in dawooyin aan loogu talagelin oo micnaha tayadii ama hooseyso ama waxtarkiiba lumay in dadka ay qaataan, kadibna bukaankii uu yeesho waxa la yidhahda resistance. Waxaan xusuustaa.
Gabadii kulanka waxaa soo xiray guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, waxaana guddoomiyaha uu sheegay in 13 mudane oo ka tirsan xildhibaanadii maanta isqoray ay hareen, kuwaas oo iyagu doonayay inay ka hadlaan wax kabeddelka hindi sharciyeedka maanta akhrinta labaad la marsiiyey ee mihnadlayaasha caafimaadka. Cabdilaahi Maxamed Cumar Daacad, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa si rasmi ah xadhigga uga jaray kayd biyood oo casri ah oo laga hirgeliyey koonfurta magaalada Hargeysa. Waryahayaga Maxamed Jaamac Cumar Allah ayaa faahfaahinta warkaasi noo diyaariyey.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta xadhigga ka jaray mashruuca biyo ballaadhinta caasimadda Hargeysa oo ay hirgelinayaan qayb ka mid ah shirkadda Coca-Cola Foundation iyo shirkadda kale ee waddaniga SBI. Waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin iyo madax ka socota xukuumadda Somaliland, shirkadda Coca-Cola Foundation, shirkadda SBI iyadoo hawshan qaybta lixaad kale ku leh, iyo maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa. Waxaana ugu horraynba halkaasi ka hadlay maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daarood. Isagoo arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Mashruucan oo sanadkii hore bishii afraad meelaha ahayd xilligii la bilaabay dhismihiisa amba constructionku, maanta wuxuu gaadhay meel fiican. Yani beebka inta la dhigayo kale tusaale waa ilaa 6 iyo 68 kilomitr, 18 kilomitr baa la dhigay. Berkadaha la dhisayay waxay ahaayeen saddex berkadood iyo taangigan aynu arkano oo dhulka ka kacsan ilaa 12 mitir, oo berkadaha gebigoodu way dhamaystiran yihiin. Yani shaqo fiican bay ayaa meesha runtii ka dhacday. Shirkadda SBI inay ka mid tahay shirkadaha hormuudka u ah shirkadaha reer Somaliland runtii, oo dee mashaariicdan iskama iman runtii, Coca-Cola Foundation iskamay keensiin, laakiin dee door muhiimay ka ciyaareysaa, maxaa dhahdaa, shirkadda reer Somaliland SBI loo yaqaano, oo maaha kii koobaad. Burco waxbaa laga mashruuca biyaha Burco lasoo fuliyey, qaybo kaloo Hargeysa laga qabtay baa hore u jira. Gabuu ku dhow yahay. Yani maanta wax caqabadii kale hatay la hortaagan waxa weeye inuu beebkii dhammaaday. Markaa in yaroo 180 mitir ah anoo dhagixii kusoo noqonayo mar labaad ayaa muddo iminka la qodayay, muddo sanadkan gudihiisa oo dhan ba.
Dhanka kale, madaxa guud ee shirkadda SBI Axmed Cismaan Geelle ayaa waxa uu faahfaahiyey qaybtii ay shirkaddani ka qaadatay hawshan.
Inaanu Xaraf ka soo bilowno, magaalada Xaraf aanu biyo ka keenno ilaa iyo Sheekh Cumar ilaa iyo Ayax. Waxaa ku baxay mashruuca $200,000, biyihiina waa laga caba. Noogu xigay magaalada Burco, magaalada madaxda labaad ee Somaliland, oo aada ugu baahnayd biyo. Mashruuca waxaa ku baxay $700,000. Waxaa maanta ka cabaa 120,000 oo qof ayaa ka caba. Waxaa imika inoo bilaabmay Rain 3 oo Hargeysa, $5 milyan baa ku baxay. 22,000 oo qoys ayaa ka cabi doona haddii aan la idhaah.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Marwaa Edna Aadan Ismaaciil oo ka mid ah guddida caasimadda biyaha Hargeysa iyo wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, waxayna yidhaahdeen:
Baynu ayaynu dibindaabyo u geysanay markaynu dhirtii ka jarnay, daruuruhu wayna dhaafayaan. Haddiiba ay daruurtaasi inoo hoortana, wax celiya oo biyihii caba oo xididadii gaadhsiiya ma helayno, way dhulkiibaa didib noqday oo adkaaday.
Biyuhu wax caadiya oo qofku maskaxdiisa gelin karo qaalinimadeeda ma aha. Haddaynu hadda maanta nidhaahdo intaa aynu hoos fadhino nin injineera qiimahooda sheeg, way og yihiin iyagu inta ku baxday, laakiin waxaan qiyaasaya inay lacag aada u badan oo aan maskaxdiina geli karin ay tahay.
Ugu dambaynna waxaa munaasabadda soo afmeeray oo mashruucan xadhigga ka jaray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Mahadnaqayno shirkadda Coca Cola Foundation iyo kambanigeena maxalliga ee SBI. Hawle aada u yar runtii maaha, aynu samirno, biyuuna way noo imanayaan. Gacmaha aynu isku qabsanayno mashaariicda iyo dadka maarata waxay noo qabanaya, aynu inaynu gargaarno o aynu maaratay waddooyinka u banayno oo la shaqeyno dawladaha hoose. Kuna guri ku biireen 15-kii kuna guriga waqooyi ku biiray, waxay ka biyo kasii gaabiyeen 15 guriga koonfurta. Marka waa systemka iyo biyaha yar unbaa keenaye inay saa runtii inta inaa gartay Cabdikariim Maxamed Mugeyne dadka reerkiisa oo gartaan wanaagsan.
Maxamed Jaamac Cumal, SBC, Hargeysa.
Senatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ku yeeshay kalfadhigii afraad kulankiisii labaad, taasi oo ay warbixino kaga dhegaysteen guddoonka baarlamaanka aqalka sare. Waryahayga Faadme Cabdulqaadir Xasan ayaa faahfaahinta warkaasi noo haysa.
Kalfadhigii afraad kulankiisii labaad oo ay maanta yeesheen senatarada baarlamaanka golaha aqalka sare ayaa waxaa shir gudoominaya guddoonka golaha aqalka sare mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Waxaa ku wehelinaya gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka Abshir Bukhaari iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare Mawlid Xuseen Guhaad, iyadoona dhammaan ay xaadir ahaayeen senatarada baarlamaanka golaha aqalka sare. Ajandaha kulanka maanta looga arrinsanaya ayaa ahaa dhegeysiga warbixinta gudoomiyaha golaha aqalka sare iyo dhegeysiga akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedka biyaha saameynta hay-adda maareynta biyaha qaranka. Intaas kadib waxay senatarada baarlamaanka golaha aqalka sare warbixin ka dhageysteen guddoonka golaha aqalka sare, iyadoona senatarada baarlamaanka warbixintaas uu ka hor aqriyey xogayaha guud ee golaha aqalka sare Cali Maxamed Jaamac, waxayna kaga hadlayeen waxyaabihii u qabsoomay golaha aqalka sare muddadii uu fasaxa ku jiray iyo sidoo kale dhanka amniga golaha aqalka sare oo lagu soo kordhiyey ciidamada Midowga Afrika AMISOM ee nabad ilaalintu jooga Soomaaliya.
Howlaha u qabsoomay aqalka sare muddadii uu ku guda jiray fasaxa. Farqadda koowaad waa sugidda amniga xarunta aqalka sare, iyada oo la qadarinayo xaaladda amni ee dalka ku jiro. Guddiga joogtada ah kulankiisii 14aad ee kalfadhigii saddexaad waxa uu isku raacay in muddada fasaxa ah uu guddoonka aqalka sare dabagal qoto dheer ku sameeyo imaanshaha ciidamada AMISOM ee la wareegi lahaa sugidda ammaanka xarunta aqalka sare. Guddoonka aqalka sare isagoo kaashanaya xogayaha guud ee golaha aqalka sare waxa uu xiriiro mirodhal ah la sameeyey madaxda sare ee dowladda dhexe iyo hoggaanka ciidamada AMISOM, kuwaas oo adkayn doona jawiga amni ee aqalku ku shaqayn doono si loo daboolo dulduleelada amni ee jira, loona hubiyo amniga senatarada iyo kan xarunta golaha aqalka sare. Guddoonku wuxuu ku guulaystay in laga jawaabo qoraalkii aqalka sare ee tirsigiisu ahaa GSB 10/4/18 oo bishii afraad 10-keedii 2018-ka ee lagu hakiyey howlaha aqalka inta si buuxda loo sugayo amniga xarunta.
Dhankiisa waxaa akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedka biyaha saameynta hay-adda maareynta qaranka ka hor aqriyay senatar Ilyaas Cali Xasan oo ah senatarada baarlamaanka aqalka sare kana mid ah guddiga kheyraadka biyaha ee golaha aqalka sare.
Mudane guddoomiye, hindisa sharciyeedka kheyraadka biyaha wuxuu ka soo gudbay golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya 11-kii bishii 11aad 2017-kii, wuxuuna soo gaaray golaha aqalka sare baarlamaanka federaalka Soomaaliya 21-kii bishii Novembar 2017-kii, si waafaqsan qodobka 44aad farqadiisii labaad ee xeroosaadka aqalka sare. Wasiirka tamarta iyo kheyraadka biyaha ayaa ka hor akhriyay hindisa sharciyeedka fadhiga guud ee golaha 24-kii bishii saddexaad 2018-kii. Guddoomiyaha golaha aqalka sare ayaa 25-kii bishii saddexaad 2018-kii si rasmi ah waxa uu noogu soo wareejiyey hindisa sharciyeedka guddigeenii ee aqalka sare, guddiga kheyraadka aqalka sare, si waafaqsan qodobka 45aad farqadiisii koowaad ee xeroosaadka aqalka sare.
Markii uu kulanka soo dhammaaday ayaan senatarka waxaan wax ka weydiiyey xilliga uu furmayo ama ay ka hor akhrin doonaan akhrinta saddexaad ee biyaha mareynta ee golaha aqalka sare, waxaana uu ku jawaabay.
Waxaan rajaynaynaa insha Allah maalinta Axadda oo loo ballamay in maaragtay la ansixin doono. Wasaaradda waa loo wacay, laakiin shaqooyin kale oo ay ku mashquulsanaayeen ayay dabcan muxuu ahaa ay u imaan waayeen, waana cudur daarteen, laakiin Ilahay idankiis maalinta Axadda ayay imaan doonaan oo aan rajaynayno oo dooda rasmiga ah ee golaha uu ka gali doono.
Faadumo Cabduqaadir Xasan, raadiyaha iyo TV-ga SBC, xarunta golaha aqalka sare, magaalada Muqdisho.
Culimaadudiinka ku dhaqan magaalada Boosaaso ayaa baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamay deegaanka Dhumay ee koonfurta gobolka Sool. Waryahayaga Axmed Maxamuud Axmed Axmed Nuune ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Culimada ku dhaqan xarunta gobolka Bari ee Boosaaso ayaa baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya koonfurta gobolka Sool. Culimmadana kulan ku qabtay masjidka Rawda ee Boosaaso ayaa sheegay in xilligan loo baahnayn dhiig muslim oo la daadiyo, xilli dhowaan ay Soomaalidu ay ka soo kabsanayaan abaaro muddo soo ragaadiyey. Sheekh Daahir Ow Cabdi iyo Sheekh Axmed Daahir ayaa si faahfaahsan uga hadlay sida ay diinta Islaamka u xarimtay daadinta dhiigga Islaamka, iyadoona sidaas si la mid ah ay baaq u direen dhammaan madaxda Soomaaliyeed sida ay uga qayb qaadan lahaayeen joojinta colaadaasi.
Ka gasho marka dadka waxaan ugu yeedhaynaa, wixii dhacay waa dhacay. Dadka yacni dambe ha la maaragtay dabaqabateeyo. Dad badan baa ku dhintay oo waanu maqalay, idaacadaha ka dhagaysanay, waa lanoo soo sheegay, xigtaduna waan waraysanay. Dad badan oo dhaawacaa jira.
Soomaalida waxaan u soo jeedinaynaa isamada iyo tujaarta iyo aqoon-yahanka iyo haweenka laftooduna way ka qayb qaadan karaane oo gacan bay kaga qayb qaadan karaan xagga dhaqaalaha. Nin kasta wixii tamartiisa in loo gurmado, galbeedka laga soo gurmado, waqooyiga laga yimaado, koonfurta laga yimaado, xukuumaduhu ay u gurmadaan, oo weliba xukuumadda federaalka ah waa inay maaragtay wax ka bixisaa oo arrintaas qayb libaaxay ka qaadataa. Intay isamada la soo xidhiidho suldada guud oo Soomaali ah, boqorkiibaa joogay, lala soo xidhiidho, waa in arrintaa wax laga qaataa. Qolo kastaba inay meeshaa tagtaa. Dagaalkaa iyo dhiiggaa daadanaya oo aakharana lagu waayiyo, adduunkana abaar iyo col iyo col iyo faqri iyo dhibaatoo dhan iyo cudurro laga dhaxlayo, dagaalkaa in la joojiyaa loo baahan yahay. Dagaalkaasi waa dagaal soo noqnoqday, aad iyo aad buu maaragtay naxdin noo geliyey.
Oo hubka isku siinaya, waxaan leenahay walaalahaasi inay naga qaataan baaqa aan u soo jeedinayno, walaalahaas inay naga qaataan walaalnimada iyo wanaagga iyo islaamnimada xaqa la isugu leeyahay, wada dhalashada xaqa la isugu leeyahay, derisnimada xaqa la isugu leeyahay. Waxa weeye halaaga ay ku socdaan iyo baabaa. Laa yazaalu lmu'minu fii fusxatin min diinihi maa lam yusib daman xaraaman. Nabigeena wuxuu yidhi sala Allah alay slam, qofku kama suulayo inay diintiisu waasac u tahay, raxmadiisu u furan tahay, hadduusan dhiig xaaraama gelin. Dhiigga xaaraanta ah oo cid ku heli maysid, kaad dhishay, kaa dhishay adigiibu kaa dhintay, kan wax dilay kulligoo fidmada dhacday, cadaawadda dhex gelaysa, waxay tahay dagaalkaasi khayr lagu gaari maayo.
Sidoo kale waxaa halkaasi baaq nabadeed ka diray Sheekh Maxamed Macalin iyo weliba Sheekh Siciid Cismaan Yuusuf oo sheegay in dagaalku uu yahay mid naar lagu shaqaysta eesan ahayn mid libin lagu helo.
Dagaalka ka dhacaya Dhumay iyo koonfurta Sool waa dagaal kugu dhimay kaa dhimay ah. Waa dad ehela oo walaalo ah oo raas ah oo junfo ah, wiil iyo aabihii iyo adeerkii iyo abtigii, waa dad noocaasa weeye. Dagaal loo baahnaa ma aha, qof kastaana wuu garanayaa. Waxaana loo baahnaa haddii ay xumaan dhacday in waddada sharciga ah la maro. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: waman qutila madluuman faqad jacalnaa liwaliyihi sultaanan falaa yusrif fi lqatl.
Soo ma arkaysaan? Waxaan leenahay marka caqligu ha shaqeeyo, qaabkaana ha laga bedelo. Wax allaale wixii arrintan oo kale wax ka qaban karana, laa yajuusu ta'khiiru lbayaani can waqti alxaaja. Maantoo kale in wax lala haro oo wax la dibdhigto ma bannaana. Ha la soo dhex galo, naf iyo maalba ha lagu bixiyo, hana loo soo gurmado, hana la badbaadiyo dhiigga daadanaya.
Beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya deegaanka Dhumay ee koonfurta gobolka Sool ayaa muddo sannadaha ah colaadan ay soo jiitamaysay, iyadoona dhowr heshiis la dhex dhigay, kuwaasoo aan noqday kuwa aan waarin. Soomaalidu hore ayay uga mahmaahday colaadda dhibkeeda, iyadoo tiri dagaal wiil ayaa ku dhintay wiil kuma dhasho, iyadoona sidaasi la mid ah ay culimmada iyo waxgaradkuba ay leeyihiin xilligan hala joojiyo dagaalka ka socda gobolka Sool. Axmed Maxamuud Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Aamine Maxamed Mursal oo ka mid ah siyaasiyiinta Koonfur Galbeed ayaa gaadhay magaalada Baydhabo. Waryahayaga Maxamed Cabdicasiis Salaad ayaa faahfaahinta warkaasi Baydhabo ka soo diray.
Aamine Maxamed Mursal oo ka mid ah siyaasiyiinta ugu magaca dheer deegaanada Koonfur Galbeed ayaa maanta Baydhabo si weyn loogu soo dhoweeyey. Boqolaal ka mid ah shacabka Baydhabo oo taagnaa hareeraha wadooyinka ayaa soo dhoweeyey siyaasi Aamino Maxamed Mursal oo horey xilal kala duwan uga soo qabatay dowladihii dalka soo maray. Soo dhoweyn kadib, siyaasi Aamino Mursal ayaa booqatay xarunta agoomaha ee Baydhabo, sidoo kalena waxay kulamo ay la qaadatay xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed. Xildhibaan Idriis Cabdi Dhakhtar oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya waxa uu ku ammaanay Aamino Maxamed Mursal tallaabada ay qaaday oo ahayd booqashadeeda xarunta agoomaha.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Meelun wala waaye xaruntii agoonta ee Baydhabo waaye, 300 ciyaal ee ku nool. Awal anin qayla dhaamii jari, geeka qayla dhaankii walaha ku jawaabay Aamino oo musharax ah. Siisan ku warqabtaan musharaxiinta intu ku hayti kulli jaada qaadeen. Intun agoon ee Baydhabo ku nool qofa xasuusadii Aamino in hayna ma jara. Markaan wala siin sheegane magaaladan 1990kii agoontii haddii intu kubati masara diyaariyaan. Agoonta keliya Baydhabo Oo mayle raay waldadlaha ku qaadi la siyohoyu intun isan argaasan kala bar horta aabbi iyo hooyoba ma leh, haanono aha ma leh, haanono aaw ma leh. Markan wala siin sheegane musharaxiinta Baydhabo ku qulqulumoyd oo jaadka dhiiboyd wala fadaane mayle raay kaalintiyo agoontugna mayle raay intiyo kooyan.
Kulankii ay la qaadatay xildhibaanada ayaa sidoo kale khudbado kala duwan laga jeediyey.
Wal kaleena mamagum hata wal aan i wal kala suubsoy i imankoo dhisoy i dad hendad i ma fadoo hayta may fadaasi aan cadaalad lahay unin cadaaladdaa fadaan insha Allahu tacaala. Bersidentii ha dhawaaw, musharax ha dhawaaw, fariinta qaadni intaba ka dhaafadni lijiifadaas markuun hakanina hor dareeras tusaaliniin ata qalbigaa degsoy hodoo ku maleen mudoo kala beheraas laakiin may ku dadaalane.
Ugu dambeyn, Aamino Maxamed Mursal ayaa dhankeeda ku ammaantay xildhibaanada iyo bulshadii soo dhoweeyey, iyadoo sheegtay in Koonfur Galbeed 17-ka Nofembar ay u tahay maalin u weyn.
Islaamka ayaa idinku salaama. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Naftarkayga mataqaanaa saddex waxaan ku jiraa mataqaanaa 2 sano oo daal ah. Kii ugu darnaa kii xalay ahaa, Ilaahay haddana waa soo jeedaa life ahaa kursigan. Wallaahi dhibkiisa ma yara. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wallaahi bilaahi kursigu dhibshay ma yara wallaahi. Marka runtii aad iyo aad aan u faraxsanahay. Ana magaagay mayleeray Aaminay Mad Mursal, Aamine Elaa iyo kase. Marka runtii iyo aad iyo aad aan u faraxsanahay. Farxaddeeda maanta lama soo koobi karo. Wax yar haddaan taariikhda idinkaga sheekay, ani waxaan ahay reer Beedha baan ahay. Waxaan ku dhashay muxuu ahaa ii sheeg xaafadda Isha. Waxaan kaloo aada ugu faraxsanahay inay maanta mataqaanaa shan gabdhood oo xildhibaano ah inay horta geesaha iga fadhiyaan oo soddon iyo muxuu ahaa ii sheegee 31 xildhibaan inaan haysto waa Ilaahay mahadii. Marka isbedel doonka, wallaahi bilaahi talaahi, Shariif walbadan halay, laakiin warfayle suubi bilaanteedaan badiyo.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka SBC, magaalada Baydhabo.
Wasiirka khayraadka biyaha ee Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa furay dood cilmiyeed ku saabsan caqabadaha hortaagan iyo sida oo kale sidii xal looga gaari lahaa in shacbiga Somaliland ay helaan biyo nadiifa oo ay cabbaan. Waryahayaga Maxamed Jaamac Cumar ayaa faahfaahinta warkaasi mar kale noo haya.
Dood cilmiyad ay soo qabanqaabisay kulliyadda siyaasadda iyo diblomaasiyadda ee jaamacadda Golis oo looga hadlayey caqabadaha haysta biyaha Somaliland iyo weliba sidii xal waara loogu heli lahaa arrintaasi ayaa habeenkii xalay ahaa ka qabsoontay hoolka shirarka ee jaamacadda Golis. Waxaana ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland, maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa, khubaro ku takhasusay cilmiga injineerika iyo biyaha, maamulka iyo brofesoro ka tirsan jaamacadda Golis, marti sharaf tiro badan. Waxaana ugu horreynba dood cilmiyeedkaasi furay wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland, mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore.
General ama sida xaaladda biyaha dalku hadda tahay, waxaan odhan karaa biyaha dalku meel lagaga dherigsan yahay ma jiro. Sharaf iyo karaam ay noo tahay inaan kala soo qayb galno wixii jaamacadda ka soo baxaan. Qoraalkiina iyo baxsigiina iyo feasibility study-gana diyaar baynu u nahay, laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa uqaba nin la aqaana. Meesha ugu mudan dalka ee loo baahan yahay in la biyo waa Hargeysa. Hargeysa almost 1 million and iyo ka badan ayaa ku nool. Caalamka oo dhanna wayna ku ceeb caasimadii dalka oo biyuhu aanay gaadhsiisnayn dalka. Horumar fara badan baynu samayn lahayn, dadka qudhoodu horumarkeedii caasimaddu samayn lahayd wax badan ayaa biyahaasi kaga xidhan yahay. Rag badan baa i yimid oo ka fekeraya xitaa inay hoteella sameeyaan ay kaga xidhan tahay maskaxdoodu iyo meelo kale oo bulshadu isugu iman lahayd. Ummad fara badan baa igu tidhahda maalin kasta dad hanti haysta ayaa igu yidhaahda, "Wasiir, gormaad u malaynaysaa in biyuhu la heli?"
Dhanka kale waxaa madashaasi hadal ka soo jeediyey dhiinka kuliyadda injineerinka iyo geolojiga ee jaamacadda Golis.
Master Saleebaan Cali Koore. Bacd salaam, mawduucan Insha Allahu tacaala caawa laga hadli doonaa ujeeddada wuxuu daarnaa inay jaamacaduhu ay noqdaan meel cilmiga loogula noqdo, marjaca wax la weydiin karo, wasaaraddu markay tallaabo qaadayso la odhan karo yaa shaqadaa wax ka qabtay. That reason ama main reasonka aanu ka lahayn kaasoo ahaa. Haddii Ilahay idhaa, jaamacadda Golis sideedaba waxaa leeyahay strategic plan. Strategic planka jaamacadda waxaa ku qoran guusha ardayga, guusha waddanka iyo guusha jaamacadda.
Sidoo kale maarayaha wakaaladda biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daarood ayaa waxa uu yidhi: Maxamed Jaamac Umal, warbaahinta SBC, Hargeysa.
Mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani ee Somaliland ayaa baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamay koonfurta gobolka Sool. Wariyahayaga Warsame Siciid Cali Laacdheere ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Mas-uuliyiintan oo kale ah guddoomiyaha ku-meelgaadhka ah xisbiga mucaaradka ee Wadani, xildhibaan Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde, ku-xigeenka xoogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani Jamaal Jaamac Xaamud, Cali Axmed Cabdi Cali Cantar oo warbaahinta kula hadlaya xarunta guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa ugu horreynba baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee dirirtu ku dhex martay deegaano hoos yimaado koonfurta gobolka Sool. Cali Cantar oo ugu horreynba halkaasi ka hadla ayaa xukuumadda ku dhaliilay inaanay sidii laga rabay u gelin, waa siduu hadalkiisa u dhigay, isagoona beeq nabadeed u diray waxgaradka beelahaasi, waxaana hadaladii
Ka tegey oo ay shaqaynayso gacantu. Waxaanu aada iyo aada ugu baaqaynaa haddaanu nahay xusbiga Waddani, iyadoo shuruud la-aan lagu sameeyo xabad joojin, xabad joojintaana la xoojiyo, caqliguna uu shaqeeyo. Dagaal wiil baa ku dhintaa ee wiil kuma dhasho. Waxa weeye xaggii diintana loo leexdo oo wadaadada iyo dadkuba ay gurmad wada galaan ay samaynayaan in ay joojiyaan dhiiggaa daadanaya ee walaalahood, lagana shaqeeyo nasteexo iyo wanaag. Waxaad mooddaa in dowladdu ay ku jirtay nabadaynta, hase ahaatee sidii la doonayay aanay u dhicin.
Geestiisna isna waxaa halkaasi ka hadlay ku-xigeenka xoogayaha guud ee xisbiga mucaaradka Wadani oo sheegay in dagaalkana ay ka dambeeyaan waxgaradka labada beelood ee dirirtu halkaasi ku dhex marayso, isagoona baaq u diray ugu baaqana inay Ilaahay ka baqaan.
Oo dagaalkani maaha dagaal jiriya, waa dagaal waxgaradkii oo dhami ku jiraanu qabno annagu. Waxgaradkii labada beelood, beesha Bahararsame iyo beesha Qayaadeed, waxaanu qabnaa waa dagaal ay ka dambeeyaan, waayo haddaanay ka dambayn dagaalku waa istaagi lahaa. Sidaa waxu dhaceenna waxba uma dhaceen. Abtayaal, Alla ka baqa oo Alla u noqda, oo ummaddii waa ka yaabiseen oo waa laydinla yaaban yahay maanta, oo waxaa laleeyahay nimankii maxaa ku dhacay? Waxgaradkii mee? Aqoon-yahankii mee? Salaadiintii mee? Abtayaal, Alla ka baqa. Waa laydinla hadlay, waa laydinla hadlay, waa laydinla hadlay, waa laydin sheegay, dee waa sii wadaano. Waxaana ma dhammaadaan. Haddaad is tiraahd sii aarso, sii aarso, sii aarso, kuwo kalaa sii dhimanaya. In loo taliyo ninka nool weeye, kii dhintay aan loo talin.
Ugu dambayntii waxaa isna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ku-meelgaadhka ah xisbiga mucaaradka Wadani, xildhibaan Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirdi, oo halkaasi kaga hadlay dhacdooyin tan oo kale ah oo hore u dhacay iyo sida looga baxay, isagoona xukuumadda ugu baaqay in sidii tii Ceelafweyn oo kale arrinta loo wada guntado, islamarkaana ay ka qayb qaataan qaybaha kala duwan ee bulshadu ka
Ku dhex jirtay. Waa la isu dhaariyey, waa loo kala qaaday, haddana way soo noqotay.
Dagaalkuna ilaa labada beelooda isdilaaya ay nabaddu ka dhalato, nabadda cidna laguma dirqiyo, lagamana iibsado. Somaliland dagaalada way soo wada martay. In yaroo taariikhaan ku noqonaya, deegaankaan ka soo jeedo colaado noocaasaa ragaadiyey oo haysaan gabyadii la isu tiriyey iyo wixii la isku odhan jiray. Markii la isku daalay ay qolana meesheedii ka kici weyday, qolana dhammaan weyday, ayaa Faarax Nuurgaabay tiriyey. Wuxuu uhi: waar is eednay oo isdagaallay oo isku aakhiro seegnay, allow yaa bad waraara oon quladinna wadhaamay wax ka sii dhexdeenna. Ilaahoo nimankaa annaga iyo walaaladeenna isku baabaanay, maxaad badnoo kala dhex dhigi weyday, buu yidhi. Badna Ilaahay ma kala dhex dhigine, caqligunbaa ku soo noqday. Qarniyuu soconaya dagaalkaasiba. Markay labada qobo ay qiinsadeen inaan Ilaahayna badna kala dhex dhigayn, cid isugu imanaysaana jirin, waataa nabaddu ka islaaxday. Iminka ilaa 70, 80 sano nabaddu ka islaaxday. Ilaahay badna kala dhex dhigi maayo. Qayaad iyo bahar same Ilaahay bad uma soo wado u kala dhex dhigo. Caqligu ha soo noqdo, kala adkaan maysaan oo taariikhda laguma hayo reer reer Soomaaliyeed ka adkaada. Lama kala adkaado, waa ku wada baaba'aysaanu. Waxa weeye annagu qoladeedan Iidoor, Cali baa magacaa jecele, reerkaa waxaanu tiraynay dee madax dhaqameed, waxaanu waa reerihi ay kusii hadhay dhaqankii oo magaalooyinka waaweyn baa annaga naga cunay madax dhaqameedkaygu maanta halku maraya waa arkaysaa.
Shirkan jaraa'id oo warbaahintu halkaasi ku weydiisay sababta uu xisbiga mucaaradka ee Waddani u diro baaq, islamarkaana uu halkaasi u tegey, waxaa ka jawaabay xildhibaan Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde.
Kasratu dabaakiin fasad almaraq. Dadaalkaa loogu jiro nabadayntu keli keli looma kaxayn karo, oo xisbigu waxaa loo qaadanaya hadduu keligii baxo inuu dana gaara leeyahay. Xisbigu isagoo qarankan ka mid ah, qaranka Somaliland ka mid ah, ayuu hawshaa wax ka gelayaa.
Waa Warsame Saciid Cali, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Munaasabad si heer sare ah loo soo qabanqaabiyey oo lagu khatimayey kitaabka Saxiixulbukhaari ayaa lagu qabtay degmada Buurtinle. Wariyaha iyaga Mawlid Maxamed Kooshin ayaa faahfaahinta qodobkaasi noo haya.
Waxaa habeennimada xalay ahayd ka dhacday degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal munaasabad lagu soo khatimayey kitaabka Saxiixul Bukhaari oo muddo hal sana ah ka soconayey Masjidul Tawa, waxaana ka soo qaybgalay guddoonka waxbarashada degmada Buurtinle, nabadoono iyo marti sharaf kale. Ugu horeyntii waxaa hadlay Sheekh Maxamed Weli iyo Sheekh Maxamuud Cabdulaahi Xirsi, waxayna ka sheekeeyeen faa'iidooyinka kitaabka.
Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, marka waa laba kelimo oo xabiibataani maxbuubataani ila araxmaan, khafiifataani cala lisaan, lisaanka iyo carabka dushiisana u fudayd badan, haqiilataani fi lmiisaan, miisaanka dhexdiisana culays badan oo qofka markii loo miisaamo acmaashiisa u cuslaynaya, oo faman haqulat mawaasiinuhu fa ulaa'ika hum lmuflixuun, dadka miisaankooda khayrku cuslaado waa kuwa liibaanay. Labadaas kelimo weeyaan subxaana Allaahi wa bixamdihi, subxaana Allahi alcadiim.
Shariif Xasan raximah Allahu tacaala ee Garoowe ayaa wuxuu ka sheekeeyey waa uu Bukhaariga la bilaabay oo uu joogay meel Bukhaari laga bilaabay, asagoo waxa weeye reerkiisa wax yaalla aysan jirin. Zawjada ayuu wuxuu ku dhahay, xaaskii wuxuu ku yidhi, Bukhaarigii baa la bilaabay, laakiin quudkii reerka iyo ciyaalka waxa mahaya inaan Bukhaariga ka haray tagaysaa reerka u xamaalo. Kaaha ka harin, Ilaahay baana irsaaqaya. Waxay tiri, orod kitaabkaaga aad. Shiikhu wuxuu kitaabkii baan iska aaday. Subaxii waa jarmaaday, intaa maqnaa ayaa nin yimid, galbaabkuu ku soo garaacay gurigii. Wuxuu yidhi, shariifkii meeye? Ma joogo. Neef ayuu reerkii u bireeyey. Kabacdiina wax yar buu maqnaa, lacag ayuu u keenay. Waa la joogo ninkii caawa alla wax uu ahaa ilaa iyo yowmina haada lama yaqaan. Shariifkuna wuxuu yidhi qaninimada maalinkaasay bilow, dib dambe waxa weye guryayaha dhistaan bilaab. Intay niyadaadu la eg tahay ayaa waxa weye barakada iyo khayrkaa qaadanaysid ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala barakaadka kula kulminaya ay ka mid tahay.
Dhanka kale, guddoonka waxbarashada degmada Buurtinle, Dr Yaasiin Cabdirasaaq Jaamac, waxa uu sheegay inay kawasaarad ahaan ay ka shaqaynayaan waxbarashada diinta Islaamka, halka nabadoon Maxamed Cabdikuus oo ka mid ah nabadoonnada gobolka Nugaal uu baaq u diray beelo walaala ah ee diri ku dhex martay deegaanka Dhumay.
Ka wasaarad ahaanna anigu diyaar baan ahay inaan ka shaqeeyo. Waxaa la rabaa sida waddamada caalamka caalam islaami ay yihiin oo kale in degmada Buurtinle ay noqoto. Sababtu waxay tahay waxaa loo baahan yahay qofku maadigii iyo diintiiba inuu ka dhisan yahay. Waa kow.
Qofku markuu haysto shahaado maadi ah ama bachelor ha haysto ama master ha haysto ama doctor ha haysto, wuxuu qiimo ku yeelanaya waxay tahay markuu diintiina miisaan uu ku leeyahay, ugu yaraan uu diblooma ka haysto qofku.
Waxaan baaq u dirayaa oo baaq nabadeed u dirayaa oo intaan afkeeda aan ku hadlayaa muslimkaa oo aan rabaa faatixadana in loo maro intaan waa Ilaahay waa aqbalhayaayo saacatu ijaaba baa lagu jira, kitaab khayr badan oo Alla khatimay. Dadka halkaa ku dirirayo walaalaha ee dhumay dagaal ku dhex maray ee khasaaraha weyn oo aan weligii waddankan ka dhicin uu ka dhacay oo haddeer wax sulxoo ka jira aysan jirin, Ilaahay quluubtiina isu soo jeediye walaalayaal, dagaalka joojiyaan leenahay.
Ugu dambeyntii, xogaayihii hore ee degmada Buurtinle, Xaafi Cabdirasaaq Axmed, oo munaasabadda soo xiray ayaa u duceeyey dadkii ka soo qaybgalay munaasabadda.
Inteenna halkaan fadhidana Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii isugu yimaada markii Nebi Maxamed u shafeeca qaadayo dhammaanteen Allah ina ku daro. Kuwii aan kala cararin Ilaahay yaanu ka dhigin, kuwii isku soo carara, isu gurmada, isu naxariista, jannatu fardowsa galana Ilaahayna ka dhigo. Ilaahay maalinta la hor taagan yahay Ilaahay ilaah waa nagu ceebaynin baan leenahay.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Kulan la isku fahamsiinayey dhalinyarada shaqadoonka ah iyo shirkadaha danaynaya ayaa ka dhacay magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland. Waryahayaga Faarax Maxamed Khaliif Yamani ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Kulankan oo inta badan diiradda lagu saarayay sidii ay shaqo ku heli lahaayeen ardayda ka qalinjabisay jaamacadaha dalka ku yaal ayaa waxaa soo qabanqaabisay Macadka Cilmi Baarista ee Sidra, hay-adda Geel iyo weliba USA, waxaana inta badan kasoo qayb galay ardayda shaqadoonka ah iyo weliba shirkado kala duwan oo shaqaale raadinayay. Guuleed Saalax Barre, guddoonka Macadka Cilmi Baarista iyo Daraasadda ee Sidra, ayaa ka hadlay waxyaabaha ardaydan lagu qiimeynayo.
Barnaamijkan, hadduu Ilaahay yidhaahdo, horey ayuu qayb yaroo tababarkiisa usoo bilaamatay, laakiin qeybta ugu muhiimsanayd oo ah in shaqooyin practical ah la helo oo dhallinyarada la siiyo ayaa hadda inoo bilaabmaysa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan tababar u sameynay dhalinyaro magaalada Boosaaso iyo magaalada Garoowe. Aanu siinay tababaro iskugu jira xirfado dhinaca ganacsiga ah iyo xirfado dhinaca qofka u fududeynaya shaqo helista ama ka kaabaya ayaan siinay. Waxaan sii wadi doonaa, hadduu Ilaahay idmo, inaan tababaradaa sii siino dhalinyarada oo aan rajaynayna, hadduu Ilaahay idmo, inay wax badan intii qaadatan ay ka faa'iidaysteen, kuwa insha Allah qaadan doonaan ay ka faa'iidaysan doonaan. Qaybtan labaad oo ah in la helo xirfado, in la helo yacni fursad internship ah oo qofka lagu attach gareynayo institution oo ilaa 3 bilood uu ka baranayo shaqooyin practical. Qofka waxay ka saacidaysaa laba waxyaalood. Waa marka koowaad, qofka freshnimada ka saaraysaa.
Faadumo Faysal Salaad oo ka socotay hay-adda Geel ayaa ka hadashay ujeedka mashruucan.
Mashruuca muhiimadiisu waxa weeye in ardayda dhalinyarada laga saacido inay bartaaneen waxyaalaha looga baahan yahay shaqada markii ay bilaabayaaneen. Qofkii waxaa laga yaabaa digrii inuu haysto oo uu ku adag tahay suuqii shaqada inuu la jaan qaado. Marka si aad ula jaan qaadaan, waxaa la rabaa in laydinka caawiyo fikradihii iyo khibrad inaad heshaan, in internship laydinku attach gareeyo shirkadihii kale oo shirkadihii bixinayay shaqada oo kale. Marka idinka haddii aad heshaanin khibrad, qofkii waxay u sahlaysaa hadhowdii inuu ka raadsan karo meel kasta shaqo uu apply garayn karo. Waa ognahay caqabadaha ugu badan oo haysta dhalinyarada markay jaamacadaha kasoo baxaan waxa weye waxaa lagu xiraa khibrad.
Qaar ka mid a shirkadaha kasoo qayb galay ayaa iyana kulanka ka hadlay.
Shaqooyin badan baa aragnay. Marka muhiimaddu waxa weeyaan maadada aad soo dhigatay iyo suuqa waxa yaalla inay mar walbaba adiga xirfadaadu ka badataa waxa suuqa yaalla. Haddaad accounting baratay, softwareada accountiga la xiriiro dhan waa inaad taqaana.
Marka barnaamijkan waa barnaamij aada u muhiim ah, waa barnaamij idiin sahlaya ama u fududeynaya dhalinyarada inay ay u bedelaan waxyaabihii ay soo barteen Wax shaqaynaya ama u soconaya, si ay hadhow mustaqbalka dambe ay ka caawiso inuu qofkaasi uu shaqadiisii ugu horreysay markii uu helo uu si fudud oo soft ah uu shaqadii uu sii wato.
Barnaamijkan uu ka qayb qaadananaa, sidoo kaleeto dad baanu kaga qayb qaadananaa marketing inay mataqaanaaye dabcan shirkadaha barnaamijka soo qabaqaabiyey. Waxaan rajeynaynaa inaan si fiican ula shaqeyno.
Wasiir ku-xigeenka shaqada iyo shaqaalaha Puntland Cabdiraxmaan Shire Ismaaciil ayaa ka hadlay caqabadaha dhalinyarada hortaagan.
Nin waliba marka uu takhasuskiisa uu training ku galo ee kii financial ahaa uu barto sida profit and loss loo sameeyo ama balance sheet loo sameeyo, kii human resource soo bartay uu barto sida man powerka iyo shaqaalaha iyo workerska looga faa'iidaysto.
Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, TV-ga raadiyaha SBC, magaalada Garowe.
Golaha guurtida degmada Caabud Waaq ayaa baaq nabadeed u diray beelaha ku dagaalamay koonfurta gobolka Sool. Waryahayaga Cabdirasaaq Cali Deelle ayaa warkaasi Caabud Waaq ka soo diray.
Golaha guurtida degmada Caabud Waaq oo hormuud u ahaa Ugaas Axmed Bare Taakoy oo maantay kulan ku yeeshay xaruntooda ayaa baaq nabadeed u diray beelihii ku diriray deegaanka Dhumay ee koonfurta gobolka Sool. Odayaashan ayaa sheegay in xilligan loo baahnayn in dhiig dad walaalo ah uu ku daato si micno daraa ah, waxaana dhinacyada dirirtu dhex maraysa ugu baaqeen in si deg dega loo joojiyo dagaalka.
Dagaalka beelaha walaalkaa oo ka socda Dhumay wuxuu nagu hayaa naxdin, wuxuu nagu hayaa murugo, wuxuu nagu hayaa baroordiiq. Waxaan codsanaynaa, baaqna ku soo jeedinaynaa dagaalkaas in la joojiyo, xabad dambana ayan ka dhicinin.
Ku dhawaaqahayaan baaq nabadeed. Waxay u jeedinahayaan beelaha diriiray oo Dhumay. Baaq bay u jeedinahayaan, baaq muslim bay u jeedinahayaan, baaq ehel bay u jeedinahayaan. Waxay leeyihiin: Ilaahay baa idin abuurtay oo addoommadiisii tihiina, ka noqda dagaalkaas. Ehel iyo rixin baa tihiin, xigtaa tihiin, dad isdhaliyo dad wada dhashay baa tihiin.
Maamulada dariska la'ah waajibkeedaa saaran. Ninka hadda fidnada ka shaqeeyana wakhti yar baa u haray, qof kasta wuu dhimanayaa. Markuu dhintana waxaa weeye qof walba maxaad qaban jirtay shalay, maxaad ahayd? Waxaan qaban jiray, dadkaan isku diri jiray, dhib baan lacagta ku bixin jiray.
Waxaan leenahay oo ugu baaqaynaa, war miyayna ogayn gabayaashii dhexdooda ka dhici jiray oo Wacays Aadan iyo Hagar Aadan wax dhan baan ka gabangaabsaday ee waa igeliyeen gacmahayga eedaye, raggii gagana maandaayo oo gaagii ka haray maana soo goray dagaalkeeda. War bahar samiyo qayaad maalin walbaba qayladoodaa taagan geeridooda, war maxay ku kala helahayaan?
Walaalahay, waxaan ugu baaqaynaa dagaalka ka socda Dhumay in la joojiyo. Maamul goboleedyada ku xeeran oo ku dhego sida Somaliland iyo Puntland, waxaan iyagana ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan nabadda.
Waxaanu kulliganno cod dheer iyo cod gaabanba ku leenahay: dagaalka Dhumay hala joojiyo, hala joojiyo. Wixii soo celiyana inkaar baanu faraynaa. Waxaana leenahay wixii islaamuhu wixii dhabdarre ka wada arrintaas ha u gurmadeen, wixii gardarro wadana meel ha laga wada noqdo.
Waxaan u taagannahay dhibtaas annaga wayna gaadhay, naxdin bay nagu gaadhay, dhib bay nagu gaadhay. Waxaa ku dhumay waa walaashahii iyo wiilashiyadii iyo walaalahayo. Nin walbaba wiilkaaga waxaad ka ilaashataa naftaada, ka ilaashataa aakhiradaada, ka ilaashataa, bal xisaabtan.
Ugaas Axmed Barre Taakoy ayaa ugu baaqay waxgaradka beelaha diriray in ay ka hortagaan dagaal kale inuu dhex maro, waxaanu xusay in wax walba lagu dhammeeyo wadahadal iyo walaaltinimo.
Waxaan u soo jeedinaynaa xabadda inay joojiyaan, xabadda inay joojiyaan. Maanta waxa dhacay lama filaan weeye, lama filaan weeye. Dadka muslimka ah oo Soomaaliyeed oo meel kasta jooga waxaanu ugu baaqaynaa inay u gurmadaan dadkaa, inay u gurmadaan awood iyo haddii Alla kuu mahayo af intaba ay ula tagaan.
Si kastaba ha ahaatee, dagaalkan ayaa ka dhacay deegaanka Dhumay ee gobolka Sool ayaa waxaa ku dhintay ku dhowaad 60 qof, in ka badanna ayaa ku dhaawacantay, waxaana is soo tiraya baaqa loo dirayo beelaha halkaasi ku diriray. Cabdirasaaq Deele, warbaahinta SBC, magaalada Caabudwaaq.
Weli waxaynu ku guda jirnaa baaqyada loo dirayo beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamay koonfurta gobolka Sool. Isimada iyo nabadoonnada ku sugan magaalada Boosaaso ayaa sidoo kale iyana baaq nabadeed waxa ay u direen Beelahaasi ku dagaalamay koonfurta gobolka Sool. Cabdiqani Axmed Maxamed ayaa faahfaahinta warkaasi Boosaaso nooga soo diray.
Iyadoo oo weli ay ka jiraan xiisado colaadeed deegaanka Dhumay oo ka tirsan koonfurta gobolka Sool, islamarkaana halkaasi ay ku dagaalamayaan laba beelood oo walaala ah, ayaa waxaa jira baaqyo kala duwan oo loo diray dadkaasi, kuwaas oo ku aadan in la joojiyo colaadda, islamarkaana la dhex dhigo waanwaan nabadeed. Qaar ka mid ah isimada gobolka Bari oo shir jiraad ku qabtay maanta magaalada Boosaaso waxay sheegeen inay muhiim tahay in dadkaasi loo gurmado, islamarkaana la dhex dhigo waanwaan nabadeed. Beeldaaje Ismaaciil Beeldaaje Yaasiin oo ka hadlay goobta ayaa sheegay in xilligan dhiig daata aysan waxba soo kordhinayn, balse loo baahan yahay in dadkaasi walaalaha ah la dhex dhigo waanwaan nabadeed.
Maanta bishu tahay 24 bisha 10aad 24-keeda 2018, waxaanu baaq nabadeed u diraynaa beelaha walaalaha ah ee dirirtu dhex martay koonfurta gobolka Sool, Dhumay, shalay iyo doraad beelo walaalaha halkaas ku dirirayay. Ilaahay subxaanahu watacaala intii dhimata ha u naxariisto, inta dhaawacana Allah ha u bayadhiyo. Waxaana cod dheer ku leenahay, anigoo ku hadlaya magaca isimada Puntland, Ilaahay subxaanahu watacaala waxaanu ka rajaynaynaa inuu islaax dhex dhigo. Waxaan leenahay, walaalayaalow, tolow dagaalka ha la joojiyo, si shuruud la'aan ah loo joojiyo. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala intii dhimantay waa dhinteen, inta hartay in loo badbaadiyo. Waxaan leenahay labada jifiyood ee tolka ah, ee walaalaha ah, ee wada dhashay, biduuni shuruud inaan ku joojisan hadalkaas baanu soo jeedinaynaa. Waxaanu rabaa inaan insha Allahu tacaala baaq u jeediyo dowladda Puntland doorkeeda inay qaadato hawshaas. Waxa weeye doorka kaga aadan inay qaadato waan soo jeedinayaa. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo shacabka Puntland una baaqo, anoo u baaqaya shacabka Puntland inay ka qayb qaataan sidii loo damin lahaa colaadaas walaalahayn meeshaas isku gumaadaya. Ma aha dagaal, waa xasuuq. 2 maalin gudahood inay 50 iyo dhowr qof ay dhimato, 100 wax ku dhowna ay dhaawacmaan, waxaas leenahay waa gumaad weeye. Waxaanu bogaadinaynaa degaanada Mudug sidii dhaawacay ugu gurmadeen oo ay isugu taageen, waa bogaadinaynaa. Shacabka kale gobolladana waxaan leenahay dhaawaca aan badbaadino oo aan isu taagno, hadday dhiig noqon lahayd, hadday daawo noqon lahayd, kulliba aan isu taagno walaalahayn.
Waxaan baaq nabadeed u diraynaa labada beelood oo walaalaha ah ee dagaaladu ku dhex mareen 20 maalmood degmada Dhumay ee Laascaana u jirta 45-ka kilomitir dhinaca koonfureed. Wax naxdin le wey, waxay nagu abuurtay naxdin iyo tiiraayo. Waxaan la wadaagnaa dhibaatada ka jirta meesha, aad bay noo xanuujinaysa, waana la wadaagnaa.
Leenahay dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Dirirta halkaa ha lagu joojiyo, caqligu ha shaqeeyo, dadka masaakiinta iyo maatada haloo naxo, ha loo turo.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Musharaxa madaxweynaha ee Puntland ee loolanka ugu jira madaxtinimada, Jeeniqaar Sheekh Cumar, ayaa isna dhankiisa waxa uu baaq nabadeed u diray beelahaasi ku dagaalamay koonfurta gobolka Sool. Waryahayaga Cabdinaasir Axmed Xaaji Daacad ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Musharax Cabdiraxmaan Cumar Warsame oo ku magac dheer Jeeni Qaar Sheekh Cumar, oo ka mid ah xubnaha loolanka ugu jira doorashada Puntland ee loo madlan yahay 2019-ka, oo socdaal ku soo gaaray dalka Uganda, ayaa nasiib darre iyo wax laga xumaada ku tilmaamay dagaal beeleedyo ka dhacay deegaanada Dhuume, Dharkeengeeye ee gobolka Sool, waxaana uu tacsi u diray eheladii iyo dadkii ku geeriyooday diriirtan sokeeye.
Xigta waxaan u tacsiyeynayaa dhammaan bulshaweynta reer Puntland dhibaatadii ka dhacday Dhumay ee aan ku weynay dhallinyarada reer Puntland ee muwaadiniinta ah oo ilaa iyo tiro 60 ka badan ay ku dhimatay. Aad iyo aad baan uga xumahay 2018-ka inaynu daaqsin ku dirirayno innagoo reer Puntland ah. Taasna waxay ku caddaynaysaa oo kaaga muuqanaysa halkaas siyaasadda dadka waaweyn oo 20-ka sano soo jirtay inaysan u jahayn dadkii reer Puntland inay iska jeclaadaan wax kasta, wax wada lahaadaan, isu dulqaataan, wixii dhibaato ah oo khilaafa soo dhex mara ay wada hadal ku dhammaystaan. Ilaahay ha u naxariisto dhammaantood.
Intii dhimatay Allah u naxariisto, intii dhaawacantayna Allah u boogadhayo. Waxaan kaloo ka tacsiyeynayaa inaan wax kale oo dhibaato aysan soo noqon. Odayaasha, culimada, dhallinyarada, haweenka intuba inay ka dhiidhiyaan oo ka istaagaan dhibaatadaas oo kale. Aniga laftigay waan diyaariyey, dhallinyaro badan baan diyaarshay. Insha Allahna si deg degaan u tegi doonaa haddii Alla idmo, annagoo dhallinyaro reer Puntland ah oo isku tashanayna, kuna tashanayna fikradayada iyo maskaxdayada iyo go'aamadayada. Waxaan ku tashanay inaanu nabaddaas ka shaqayno oo ka shaqayno oo ka shaqayno. In badan baanu ka soo shaqaynay nabadda kana miro dhalinay. Waxaa ugu dambeysay magaalada Gaalkacyo oo aan muddo 4 bilood ah sanadkii lasoo dhaafay aan ka shaqaynay nabadda. Haddeerna meel wanaagsan maraysa. Insha Allah tanna waxaan ku wajihi doonaa go'aankii iyo iskuduubnadii iyo dhallinyarnimadii aanu ku wajahnay, taas baan ku wajihi doonaa. Ilaahayna ha nagu guuleeyo, waana ku guulaysananaa. Sidaas ugu dhaqso badan baana u tegi doonaa haddii Allah wadalo ogolaado.
Jeeniqaar Sheekh Cumar, musharax madaxweyne ee Puntland, ayaa mar uu ka hadlayay amniga waxa uu dhaliilay hogaanadii kala dambeeyey ee Puntland, kuwaasoo uu sheegay in 20 sano kadib Puntland halkii laga filayay aysan gaarsiisnayn ciidankeedu.
Muqdishaan ka soo shaqaynayay muddadii dambe oo dhan, laakiin 2004-tii markii aan ka soo tegayay Puntland waxaa layga soo bedelay meel la yidhaaho Yagoori. Yagoorina haddeer dee waa ogtahay xaaladdeeda oo Garowa dusheeda in la degan yahay oo ciidamadeena joogaan. 20 sano ka bacdi waxaan maraynaa Tukaraq difaaceeda in la yidhaaho reer hebel ciidan ha keenaan, reer magaciisa ciidan keenaan, reer halkaa baa la maraya. Puntlandina ma jirto wax la yidhaaho regular army oo la kala dhaxlo, oo sida loo kala dhaxlo kursiga madaxweynaha looma kala dhaxlo ciidanka Puntland. Waxa weeyaan maalin walba ninka jooga baa wuxuu keenaa faamilkiisa. Faamilkiisa markuu keenana wuxuu dadka reer Puntland canshuurta uu ka qaado iyo dhaqaalaha laga qaado faamilkiisa lagu hubeeyaa. Markuu meesha ka baxana gobolku ka soo jeeday aadaan. Tusaale waxaa kuugu filan 2009-kii markii uu maxaan ku Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Faroole ula wareegayay xilka, wax waa Puntland way dhisnayd, way diyaarsanayd, laakiin wax hub ah iyo wax qalab ah iyo wax ciidan ah lama wareegin. Markuu meeshaa yimid madaxweynuhu wuxuu dhisay ciidan, wuxuu isku duway ciidan, wuxuu sameeyey inuu abaabul ciidan sameeyo. Kadib waxaa yimid madaxweynaha, madaxweyne Cabdulle Maxamed Cali Gaas. Markuu yimid isagana waxbuu sii dhaqaajiyey, inkasta oo ciidankii markaas Maxamed Cabdiraxmaan Faroole uu dhisay ay xoogaa kala burbursanaadeen oo kala leexleexdeen oo kala furfurteen. Waxaad moodaa haddana sidii 20 sano meeshii nala ka filayay inaanaan joogin. Runtii ma joogno 20 sano meeshii nala ka filayay. Waxa weeyaan annaga reer Puntland ah waa jirtaa inaannu halkan inta ka dhaqaaqnay, Garowe ka tagnay, aan Muqdisho gallay oo wax diyaarinay, oo dadka waxay yidhaahdaan dadku Muqdishoaan dowladda geynay. Dowladda iyo Soomaalida joogta waxaan geynay nidaamkan Muqdisho geynay annagu. Dad badan baa nooga dhintay, dad badan baan ku weynay, saaxiibo badan baa nooga lumay, hanti badan baa nooga dhuntay. Degmooyin iyo gobollo Puntland baa waxay ku maqan yihiin Xamar qabashadeeda iyo in nidaamka Xamar la geeyo.
Gabagabada, musharax madaxweyne ee Puntland Jeeniqaar Sheekh Cumar ayaa ammaanay sida xilligan ay wax u socdaan ee soo xulista baarlamaanka, waxaana sidoo kale uu bogaadiyey howsha ay wadaan odayaasha dhaqanka.
Sida wax u socdaan, odayaal baynu inagu leenahay reer Puntland haddaan nahay, odayaal dhaqan baan leenahay oo aad u wanaagsan oo intaas oo aan soo jirnayba gacanta nagu hayay. Iyagana waxay noo soo xuleen dad xildhibaano ah oo sharaf leh oo wanaagsan oo Puntland u danqanaya, sharafteeda iyo karaamadeeda iyo sumcaddeedana ilaalinaya. Sida aan u jeclahayna inagu ilaalina, kuwa naga sii jecel baa la soo xulay inta hadda soo baxday. Inta kalena waxaan ka rajaynayaa inay noqdaan kuwa ka sii sarreeya ama kuwa hadda joogo kale la mid.
Cabdinaasir Axmed Xaaji, Cabdinaasir Daacad, warbaahinta SBC, Kampala.
Hay-adda Kaalo ayaa 80 maxbuus oo ku xidhan xabsiga dhexe ee Garowe waxa ay u fidisay tababaro la xidhiidha xirfado kala duwan si ay noloshooda ugu maareeyaan marka ay xorriyaddooda dib u helaan. Waryahayaga Maxamed Maxamuud Xaliye ayaa faahfaahinta warkaasi Garowe nooga soo diray.
Mashruucan lagu tababarayo maxaabiista oo laga fulinayo magaalooyinka waaweyn ee Puntland ayaa qorshihiisu yahay in wax lagu baro dadka xabsiyada ku jira inta ay xiran yihiin, si marka ay xorriyadooda helaan ay dib nolosha ula qabsadaan. Hay-adda Kaalo oo kaalmo dhaqaale ka helaysa Midowga Yurub ayaa fulinaysa mashaariicdan, waxaana xabsiga weyn ee magaalada Garowe lagu daafuray qayb ka mid a mashruucan oo 6 bilood soconaya, ka oo maxaabiista lagu barayo saddex xirfadood oo kale ah korontada, dhartolista, akhriska iyo waxqorista, sida uu sharaxayo Ismaaciil Maxamed Muuse oo Kaalo ka tirsan.
Mashruucan waa mashruuc ay fulinayso hay-adda Kaalo, iyada oo ay ka helayso taageere Midowga Yurub. Isla markaas mashruucan wuxuu saarayaa oo diiradda saarayaa in siday u heli lahaayeen maxaabiista ku xidhan xabsiyada waaweyn oo Puntland Waxbarasho ama xirfadaha kala duwan say u heli lahaayeen, uga faa'iidaysan lahaayeen. Waxaa laga fulinayaa xabsiyada waaweyn ee magaalooyinka Garowe, Gaalkacyo, Qardho iyo Boosaaso. Waxaana ka faa'iidaysanaya arday badan oo gaaraysa 400 oo maxbuus ayaa ka faa'iidaysanaya. Waa mashruuc 2 sano soconaya. Waxaana loogu talagalay qayb ka ah mashruucan inay ka faa'iidaystaan maxaabiista waxbarashada. Halkan marka maanta saddex xirfadood ayaan laga soo xulay. Imtixaankii laga qaaday maxaabiistii 87 ahaaday la waraystay, saddex xirfadood ayay isugu soo ururdhay. Waxaana ka mid ah korontada oo ay ka faa'iidaysan doonaan 44 maxbuus, akhrinta iyo xisaabaadka ee af Soomaaliga oo ay ka faa'iidaysan doonaan 22, iyo kharkhaanka oo ay ka faa'iidaysan doonaan 21 maxbuus.
Ismaaciil Xaaji Cabdi oo ah agaasimaha waaxda daryeelka wasaaradda cadaaladda Puntland ayaa maxaabiista u faahfaahiyey ahmiyadda xirfadaha la barayo iyo muhiimadda ay leedahay inay ka faa'iidaystaan.
Qolooyinkan Kaalo, qolo kale ay dhaqaale ka heshay ay ugu deeqday inay mataqaanaa afarta xabsi ay maxaabiista ama macnaha dhaqancinta ay wax barto. Marka waa jaanis fiican waaye, weliba 2 sano soconayo, 2018-ka iyo 2019-ka. Waa jaanis fiican marka in laga faa'iidaysto oo lasoo dhaweeyo. Insha Allah Ilahi waxaan ka rajaynaynaa inaad ka bixi doontaan oo qof walba xorriyadiisa gurihiisa uu tegi doono.
Madaxa tababarada xabsiga iyo taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta Puntland oo ayana la hadlay maxaabiista ayaa ku buuriyey inay ka faa'iidaystaan tababarkan, islamarkaana xoojiyaan fahamkooda la xidhiidha xirfadaha dhowrka ah ee la barayo.
Waxaan idinka codsanaynaa waxaa hawshaa hadda hay-aduhu ay soo diyaariyeen inaynu diyaar u noqonno, si berrin aynu uga fuqno dunuubtii aynu shala gallay oo uga toobad keenno.
War waxbarashadani dhowr bilood bay soconaysaa, 6 months baan malayna inay tahay, waana farsamo gamceed oo muhiima. War ka faa'iidaysta idinkoo dhibtaa qaba, ka faa'iidaysto, berita ayay idin anfacaysaa haddii aan laydmo, oo waxa idinka naftiinna iyo ta ehelkiinna iyo ta qoyskiinnaba anfacaya oo berri ka maali aad ku shaqaysanaysaan. War ka faa'iidaysta.
Maxamed Maxamuud Xaliye, SBC, Garowe.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland ayaa digniin culus ka soo saaray in wax ka beddel lagu sameeyo qodobo ka muda dastuurka Puntland. Waryahayga Maxamed Siciid Yuusuf ayaa faahfaahinta warkaasi Garowe nooga soo diray.
Shirkan jaraa'id ay xildhibaanada ka tirsan Puntland Garowe ku qabteen waxa ay kaga hadleen hadalhayn maalmihii u dambeysay soo baxaysay oo la xiriirta in xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland ay wadaan mooshin ay doonayaan inay wax kabedel ku sameeyaan dastuurka Puntland, islamarkaana lagu kordhiyo tirada xildhibaanada Puntland oo haatan ah 66 xildhibaan. Xildhibaan Siciid Samater Surcad oo ka mid ah baarlamaanka Puntland ayaa faahfaahin ka bixiyey arrintan oo uu ka digay in xilligan la keeno maadaama Puntland doorashooyin ku jirto.
Waxaan ka digaynaa, Puntland dastuur bay leedahay, xildhibaanaha ku qoran, tiro xildhibaanaha ku qoran. Qodobka 60aad faqradiisa labaad waxay qeexaysaa oo golaha wakiilada markay ka hadlayso, tirada xubnaha golaha wakiiladu waxay ahaanayaan 66 ay dadweynuhu soo dooranayaan inta laga gaarayo ama laga helayo afti dadweyne. Qodobkaa waxaa ku xiran in la helo afti dadweyne, taas ayaana markaasaa la kordhin karaa. Haddaan afti dadweyne la helin, lama kordhin karo. Waxaa iyaduna meesha jirta baarlamaanka laftigiisa oo waqtigiisii sii dhammaanayo, oo aad og tihiin laga yaabo 70% ka mida xildhibaanada hadda jooga in la soo xulay dadkii bedeli lahaa. Marka nin la soo xulay qofkii bedeli lahaa dastuur wax ma ka bedeli karaa? Waa su-aal u baahan iyada laftigeeda in la isweydiiyo. Waa maya.
Xildhibaan Axmed Maxamed Jacayl oo ka tirsan baarlamaanka wakhtigan ee Puntland waxa uu dhankiisa uga digay xildhibaanada iyo dadka wada mooshinkan inay joojiyaan mooshinka, wuxuuna sheegay in baarlamaanka xilligan isagu ka mid yahay aysan awood dastuuriya u lahayn inay dastuurka wax ka bedelaan maadaama wakhtigoodii dhammaaday.
Waxaan marka u soo jeedin lahaa, war dowladda soo socota waxa la hal 29 beri qade beri kuma dari weydo. Dowladda soo socota iyo xukuumadda soo socota iyo baarlamaanka soo socda 5 sanay mandate haystaan. January maalinta la doorto oo wasiirada la magacaabo, shaqada ha laga bilaabo. Dastuurkaasaana qeexaya. Wakhtigaasaa waxaa weeye reer Puntland ciddii cabanaysa oo dhan Markaa si wada jir ha looga shaqeeyo, laakiin maanta annagoo xaaladeenu ay tahay allow sahal inaynu waxa weeye dhibaato intaa ka weyn soo jeedno, soo jiidno, nasiib daraan u arkaa.
Xildhibaan Burhaan Ow Cabdi oo ugu dambeyn goobta ka hadlay ayaa madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ugu baaqay inuu ilaaliyo mas-uuliyadda saaran iyo ilaalinta dastuurka iyo sharciga dalka si xilligan Puntland uga badbaado qallalasa siyaasadeed, maadaama ay doorashooyin gelayso.
Annaguna waxaanu leenahay nin walbo xilkaaga haddii Alla kula maga waa helaysaa. Annagana hadda 5ta sano waa shaqeynay, daacadnima u shaqaynaynay. Hoggaanka dalkana waxaan ugu baaqaynaa oo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, dastuurka dalka wax yar baa idin haray, 2 bilood iyo xoogaa baa idin haray. Xeerka iyo dastuurka laydiin dhiibay oo laydiin dhiibay waa inaa ilaalisaan. Sidaan anagu u ilaalina waa inaa u ilaalisaan. Haddaydan ilaalin, berri ka maalin taariikh bay noqonaysaa. Haddana musharaxnima u taagantihin, dastuurkii iyo laydinku doortayna waxaad doonaysaan in la billiqaysto, ma suuroobaysa taas. Haddaba inaad jawaacad ka soo bixisaan.
Si kasta haatee, arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli 25-ka Oktoobar oo biri ku beegan la filayo inuu furmo baarlamaanka Puntland kalfadhigiisii ugu dambeeyey, uuna furi doono madaxweynaha Puntland oo dastuuriyan isagu fura. Waxaana la eegi doonaa maalmaha soo socda halka arrintani ku dambayso. Maxamed Siciid, SBC, Garowe.
Waa hagaag daawadayaal, qodobkaasi waxaa ugu dambeeyey warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanayey xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana halka idinka soo jeedinayay anigoo Maxamed Faarax Coomaade. Ciddii warkani dhaafay waxa ay dib uga daawan doontaa baraha bulshada ayaanu ku leenahay YouTube iyo Facebook oo ah SBC Somali TV. Tani intaaynu ku kulmi doonno warkan warka xiga, aniga iyo dhammaan bahda SBC ba waxaanu idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.